Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waa gu, maasha Allah, tamaandho badan baa noo baxday. Tamaandhada markaa waxyaabaha jidhkay aada ugu wanaagsan tahay, cunideeda, cabisteeda. Horaan u sameeyey iyadoo la cabayo. Haddaad maraq ku darsato, tamaandhadu waa dawo. Vitamin A bay leedahay, oo K bay leedahay, oo C bay leedahay. Intuba jidhka iyo skinka iyo korka iyo xagga hoose way u wanaagsan yihiin. Qiimaheeda lagama sheekeyn karo, lagama hadli karo. Nimco Ilaahay weeyaan. Halkanaan maanta ku dhilanaynaa, maasha Allah. Waxaan rabnaa fuuqeedaan rabnaa, halkanaan ku samaysanaynaa. Maasha, madmadowga ku dhaga ayay wax ka tartaa. Xataa markuu dadka cascasaado wejigooda waxbay u tartaa, maasha Allah. Caafimaadkeeda lagama sheekeyn karo ay jidhka u leedahay. Haddaad cabtana kaba daran, maasha Allah. Hadda waa tan, waa tan iyadii intii inooga soo baxday, maasha Allah. Biyihii tamaandhada waa kuwan, tuugnama xado. Haddaynu isticmaalaynaa, insha Allah. Tamaandhadan hadda waan qaadaynaa, malqaacad baynu halkan ku shubanaynaa. Malqaacadda waxaan ku daraynaa in yar oo caano ah. Haddii aad haysato caano bowdharna waad ku darsan kartaa caanaha aad haysato. Cudbidanaad soo qaadanaysaa. Waxaan ka samaysanaynaa wax wejiga lagu nadiifiyo. Cudbidaad saa usoo qaadanaysaa, saasaad ugu nadiifinaysaa. Markaad wejiga intaa ku nadiifiso eed ka qaado wejiga, aad saa ugu nadiifiso ee aad saa ugu qaado eed saa ugu nadiifiso, intan waxaad haysan kartaa 2 wiig. Intaad badsato ilaa 2 wiig inkuu taalla way kuu haynaysaa. Haddaad caagada yar ku shubato oo aad quraarada yaroo tanoo kalaa haysatood ku shubato, ilaa 2 wiig way kuu joogaysaa. Cleanserka wejigaagu markaa wakaa, maasha Allah, aad buu ugu wanaagsan yahay. Hadda waxaan samaysanaynaa kii wejiga dead skinka lagaga qaadayay. Halkan waxaa igu jira bariis ridqan, maasha Allah weeyaan. Waa scrubkii laga qaad dead skinka qaadaya ama qolofta sare dhimatay wejiga ka qaadaya. Wakaas, uma baahnid wax badan. Waxaanu sheegnay in ay wejiga nooc wax aanay wax uga tarin wejiga ma jirto. Meeshaan marinaya jirkayga waad arkaysaan siday tahay. Walow aanan bariiska la kariya u wanaagsan hablaha madmadowga leh, waayo anuu madmadow baan leeyahay. Markaan haddaan xoqo, saa u xoqo, wax adag ku xoqo, madow badan, melanin badan buu jirkayga soo saaraa. Laakiin jirkayga waad arkaysaa nimanka meeshaan mariyey labadii goor sida ay uga duwan tahay jirka kale, maasha Allah. Wax weyn baa aan ka arkay anigu tamaandhadan, saa aawadeed baan idinku soo sameeyey. Madmadowga iyo cadcadaanka iyo wax walba way u caafimaad, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan samaysanay wejiga kii loogu hormeydhaye. Waxaan samaysanay kii lagu sida fiican skinka uga qaadaye, scrubkii baan samaysanay iyo kii lagu nadiifinayay, labadiiba waan samaysanay. Hadda waxaan samaysanaynaa maskii. Markaad meel kasta oo beautyga a tagtana, anigu waan bartay beautyga saddexdaasaa. Marka hore wejiga yar oo qabo cream baa lagugu maydhayaa, marka dambena scrubka la marinayaa, marka dambena mask. Maska waxaan ku daraynaa malqaacad chickpea iyo malab, maasha Allah. Chickpeagu waa shumburo, maasha Allah, tuugna ma xado. Waa kaas, halkaasuu ku dhan yahay maaskeenii ka koobnaa alaabtaynu isku dardarnay. Marka u dambeysa wejiga mari, maasha Allah. Tamaandhadu waa dawo. Intan hadhay hadaadin, ku rido maalin walba intaa in leeg adu gacantaada haddaad doonto ku samayso, talaagada ku rido, cab, cun, raashinka ku darso, waa nafaqo. Ha moogaanin oo ha ka maqnaanin.
Xagga hoose waxaa laga cunaana ka wanaagsan xagga sare, waan soo sheegnay. Hablaha madmadowga leh, ha u qaadan inaad cudur qabtaan. Cudur ma qabtaan. Dadku waxay dhahdaan keliyaha ku buka, beerikaa ku buka. Maya, haddii kaliya xanuun leedahay, dee madow badan waad yeelanaysaa, keliyuhu waa gooni. Laakiin dadka uurka iyo hawada ku dhacda iyo waxyaabahaasi u keenaan, melanin badan buu jirkeenu soo saaraa. Waa waxa midabka inoo sameeya. Marka waxa midabka inoo sameeyaana caafimaad. Haddii aanad wax midab kuu sameeye helin, dadka cadcad midabka waxa sameynayaa ku yar. Taas way kansarka u qaadaan markay cadceedda tagaan, dhibaato badan jirkooda ula kulanto. Laakiin innaga wuu inagu badan yahay, maadaama jirkeenu melanin badan soo saaray, waa samayska Ilaahay. Haddii uu kaa yaraadana waad cadcadaanaysaa, baras baa kugu dhacaysa. Markaa baras inay kugu dhacdo ma jeclid. Insha Allah, wabilaahi towfiiq. Salaamu.